Oo ra-iisul wasaaruhu aqbalay oo weli miiska wadahadalka ayaan wada imaanaynaa, albaabkaygu waa u furan yahay. Intaa ka badan yacni waxaan u malaynayaa inaanan mataqaanaa wakti lahaynin. Waxaa laga cabanayana ay saddex qodob yihiin, saddexdii qodobna ay lasoo dhaweeyey. Bal waxoogay ila dhegaysta. Bal caawa midowga musharaxiinta way hadleen, laakiin ha hadlaaneen waxumee mar waliba anigu mucaarad baan ahaa, laakiin hadda waxaa ii muuqata inay soomaalinimadii iyo midnimadii iyo ummadda Soomaaliyeed lamana habaabinayo. Marka waxaan rabaa wax yar inaan wada dhegaysano. Bal Xasan Sheekh wuxuu leeyahay shalay waa isla duubnay, laakiin hadda xoogay waa kala furfurannay aanu moodaa. Marka dhegaysi wacan bal waa waxaan la yaabay yaab ka yaabkiis.
Caawa waxaa halkan isugu yimiday, sida aad u jeedaan, midowda xubnaha ka tirsan midowda murashaxiinta doorashada 2020, 2021. Hadda waxaan u malaynayaa 2021 ay kusoo koobantay. 2020 waa kasoo tagtaa umalaya doorashada 2021 un in la yidhaah yaa ilaah boon. Caawa halkan waa isu nimiday. Shirkan waxaan ku falanqaynaa amuuro badan oo ku saabsan dalka iyo directionka ama jihada u socdo iyo xaaladaha taagan haatan oo siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaan runtii caawa halkan isugu nimiday bal inaan ka hadalno meesha ay marxaladda doorashooyinka dalka ee muddada soo socota maanta ay marayso. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ordhac ahaan. Dhowaantan waxaa shir hay-adda Heritage isugu yeerta ka dhacay magaalada Garowe, halkaasoo ay isugu tageen siyaasiyiin badan. Muhiimaddii ay isugu tageen, laakiin hadda shir siyaasadeed aanay ahayn, laakiin maadaama meeshii la isugu tegoo la wada joogay, madaxweyneyaal dowlad goboleed ay joogeen, dowladda federaalka madaxdeeda qaar ka mid ay joogeen, baarlamaanka labada aqale baarlamaanka oo madaxdoodii ay joogeen, murashaxiintii muxuu ahaa in badanoo ka mid a ay joogeen, yaa uun meeshii waxaa ka dhalatay warwaaba la wada joogaaye ma taladii wax la iska yidhaahdo. Annaga midowda murashaxiinta haddaan nahay, initiative aan qaadanay. Waxaan u tagnay dadkii dowladda noo ahaa, haddii ay yihiin dowladda federaalka ah iyo haddii ay yihiin dowlad goboleedyada madaxdoodii meesha joogtay. Meeshaa waxaa joogay madax labadaas heer ah. Waxaan u geynay tala soo jeedin in amuurihii doorashada, maadaama la joogo, meesha wax la iska yidhaahdo. Way naga aqbaleen soo jeedinteennii. Waxay dhaheen waa bal waa talaan iskula noqonaynaa, wixii aan isla soo garanana waa idiin soo sheegi doonaa haddii aad tihiin murashaxiintii. Guddi aan ahayn murashaxiinta meesha joogtay golahan ka tirsaneed ay magacaabeen oy direen. Habeen iyo maalin kadib waa noo yeereen. Waxay noo sheegeen in ay aad iyo aad isu soo fahmeen, ay laba arrimood, laba talo oon annaga u dhiibnay markiiba ay aad u falanqeeyeen, oo ahayday inay meeshaan heshiis ku gaaraan waxyaabihii laysku haysta doorashada ka taagnaay, kadibna ay kula noqdaan raggoodii, iyo inay iclaamiyaan madan laysku imaanayo waxaa lagu xallinayo, si dadka Soomaaliyeed ay rajo ay u muuqatay in wixii hore u socdaan. Madaxdii markay soo shirtay waxay nagula soo noqdeen ay noo sheegeen saddexdii qodob oo ugu taagnayd oo ahayday guddiga doorashooyinka, qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Jubbaland ee gobolka Gedo. Saddexdaas arrimood ayaan arrimaha taagnaay isfaham fiican inay ka soo gaareen oo ay
Waayahay, saddexdii qodob oo laysku hayay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beryahan aan faraqa ku haystay ka haystay, saddexdaa qodobay bay ahayd. Saddexdii qodob madaxweynihii wuu aqbalay, wuu ajiibay, ra-iisul wasaarihiisna wuu aqbalay, wuu ajiibay. Aad ii dhegaysta cawada, aad ii dhegaysta. Soomaalinimadu ma ahan shalay haddaad igu hadlayhayseen Xasan baa xega ay sheekadayda ahayd, maanta caawa way ka duwan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha dalka, xaq buu u leeyahay in guddigana magacaabo, doorashadana uu qabto, ay saytaa usu ku qabto. Waxay ka sheegteenay ka cabanayaan waa saddex qodob.
Saddexdii qodobna ra'iisul wasaarihii baa ka qanciyoo yidhi warkaalay gogosha wada imaado oo sheega nimanka ku jira ood ka tabanaysaan guddiga la magacaabay, kaalayoo imaadoo dhaha waa hebel iyo hebel aan ka saarnay. Waa qodob. Qodobka labaad waxay dhaheen, muxuu ahay ishaag, Midowga Musharaxiinta ay dhaheen annagu waa ku taaganahay kamana tanansulayn, guddigan sidiisa bannaanba nama soo galo. Waxay yidhaheen waay haya soo magacaaba oo keena budget ay ku lifaaqan yihiin hebel iyo hebel iyo heblo heblo ayaa ku jira. Dibadeedna dib baan ula noqonaynaa, waa ka tashanaynaa, waa ka saaraynaa, dibadeedna waa bedelaynaa. Bal fiiri, eeg dowladnimada heerka ay gaarsiisan tahay iyo tanaasulka uu madaxweynuhu sameeyey oo ra'iisul wasaaruhu sameeyey, waxaasoo dhan waxaan hay baa u muuqda. Saddexdii qodob aniga waa cunay, waa ayiday. Wuxuu idhi Axmed Madoobe yaana la kala dhex gelin, annagaa heshiinayna, annagaa isu tegayna, annagaa wada hadlayna, labadayna rag baa wada hadlayaba, waxaan isku haynana firaaqaynaya. Ciidanka Gadow iyo Galbahaarey jirana waa ciidanka xaduudka ilaalinaya. Maanta Kenya waad la socotaan, dad masaakiina oo xoolaaleeya bay duqaynayeen oo dadkayna ah oo meydadkoodii qaar la'yaha weli iyo xoolahooda. Waayahay, bal nimankaani labadaa nin, Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankaan Midowga Musharaxiinta isku sheegay oo anigu naftigayga la duubnaa shalay, dee waxaan u malaynayaa alloora marka waxaan u malaynayaa inay waddanka rabaan inay belelaqo iyo bakti iyo qurun iyo qajajac inay geliyaan. Taasuma suurtagelayso. 91-dina cid u naqaysa ma jirto. Dagaalla sokeena waa ka daalnay, dagaalla qabiiladna waa ka daalnay, waxaasna waa ka nimiday. War heedhe, haddaad wax isku haystaan oo dad doorasho raba aad tihiin, doorashadii waa la qabanayaa, kaalayoo tartamoo imaada. Ceeb maaha. War kaalayoo tartamoo imaada. Kow, guddigan anigu naftigayga, guddiga doorashooyinka aad baan anigu uga baqayay, laakiin markaan ogaano nimankaan marka waxay ka baqanayaan ambay ka baqayaan ambay halka ay ii wadaan aan fahmi waayo, nimankina ay ka tanasuleen, yacni saddexdii qodob midkoor labadood ay yidhaahdeen waxaas waxbaan ka yeelaynaa, ee maanta ay soo taagan yihiin weli doorashadii macnaha doorashaan qabaynaa, doorashada wuu ku shuba raba wase ugu shubaa doorashada. Dad nool oo sankuleyraa oo Soomaaliyaa nahay, dad isyaqaanaa nahay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kuu qoro kursigan waad heli, haddownan Allah kuu qorina wallaahi inaanan heli. Waa anigu saan aaminsana. Ninka doorashada qabanaya waa nin Soomaaliya, nin shisheeye ee noo yimid ma aha, waa nimaan doorannay oo naqaano. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100% waa taageeraya, waxaana ku taageerayaa Ilaahay dartiis, la'annahu waxaan ogaaday waxaanoo dhanba waxaan islahaa ninku waa nin burcada, waa nin yacni mataqaanaa muxuu ahay qasaya adduunka, waa nin colaad mataqaanaa muxuu ahay ka samaynaya. Laakiin saddexdii qodoboo lasoo dhigtay maanta ee la keenay Garowga lagu faqiday ee laysku afgartay ee ra'iisul wasaarihii yidhi cid walba oo wax tabanaysa albaabkayga waa u furan yahay. Walaalayaalow, xaggee laga markaan mataqaana owrtaane xaggay u raran tahay? Aniga haddaan warkayga la yeelayn 91-diyaa loo noqonayaa, iyo haddaan warkayga la yeelayn oon aniga lay dooranaynin wax soconaya ma ahan ay u eg tahay. Iyo Soomaaliya mataqaan muxuu ahay ishaag waa go'ayaa. Warheedne, war waxba idin sheegaa, wareedha waxba idin sheegaa. Wallaahi waxaad wadiin oo bilaahi oo tallaahi inaanan ummadda Soomaaliyeedna ku qanci karin, midnimo ummadda Soomaaliyeedna lagu heli karin, Qaabkaad wax u wadiina la fahmi karin oo Ilaahay og, rasuulkiisa og yahay. War haddii saddex qodob aad keenteen oo saddexdii qodob laydinka qanciyey oo ciidanka gobolka Gedo la geeyey, mataqaanaa loo geeyey Kenyaatiga la boobay, ood leedihiin Kenyaatiga maxaa loo weerarayaa? Dee waxaa weeyaan arrintaas waa arrin mucjiso ah, waa arrin mucjiso ah, waa arrin aad dowlado shisheeye ka wadataan, waa dhibaato aad dalkan uga horseedaysaan. Waxaan idin leeyahay talo waa tii Rabbi, laakiin nimayow dalkan waa leedihiin, laydinkama laha. Doorashaduna xilligeedii baa lagu qabanayaa, idinkaa lahay shalay. Maantana hadduu doorashadii soo dhawaatay uusu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusu qaban rabay, lugahaad haysataan. Nimayahow, waxaad ka tanasulaysaan maarku waxa madaxweynuhu uusu ka tanasulayo oo kale xataa waad ka tanasuli weyseen. Si kasta oo gogol idinkugu dhigo waa diidan tihiin oo mataqaanaa muxuu ahay gaaladii baad u dacwoonaysaan oo meel walbaa fariintiinu taallaa oo dhibaatadiinu waa kala go'i laadahay. Niman yahow, halka aad noo wadaan annagu garan weynay. Bal Maxamed Cabdullaahi Farmaajona si kasta u diirdiiray oo diirka ka dhigay oo waxa uu ahayn ku tilmaamay, caawa waxaan qirayaa inuu ka qaatay maro cad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, khayr Allaha siiya, iyo inta la shaqaysaba, waxaan ogaada xaqiiqada dhabta ah iyo waxaa nimankan u duugan yihiin. Waxa weeye dadkan Soomaaliyeed wuu socdaa, doorasha uu dareerayaa. Ciddii ka tegaysa ha ka tagto Soomaaliya, ciddii joogaysana ha joogto. Warkuna waaba cad yahaba. Waxaa kuu soo haray madowga musharaxiinta, waxay rabaan lama yaqaano, waxay gocanayaan lama yaqaano, waxay doonayaan lama garanayo. Ila dhegaysta bal caawa, Ilaah baan idinku dhaariye, noo sheergareeyo oo gaarsiiya Villa Soomaaliya iyo dhibaatada halka ay taallo. Waad u jeedaane maanta Villa Soomaaliya dhibaatada ma taale, hareeradeeday maraysaaye. Ila arka, ila arka caawa. Ilaah baan kugu dhaariye, bal wuxuu ku warramaya dhegayso. Hadalkiisa wuu mac yahay, wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa ka sii wanaagsan kana sharaf badan ninkii yidhi doorashaan qabaaya oo hawaba leh. Shalana usu lahayd maalin laguma dara karo, maantana wuxuu leeyahay doorasho ma dhici karto oo loo wada dhammayn. Oo xaggeen ku geeyaa marka? Ilaah baa kugu dhaariyey, xaggeen ku geeyaa? Wallahi yaab waa yaab.
Maxaanku idhahday isaga soo garteen guddigii, maxaanku idhahday, doorashooyinkan wixii ka qaldan in laga saaro, arrinta Somaliland in ay reer Somaliland intay isku yimaadaan waxay isla ogol yihiin, ayagoo ay consensus ku yihiin, wada ogol ku yihiin, inay la yimaadaan, sidaas doorasho ay ku galaan, iyo arrinta muxuu ahay Jubbaland ee gobolka Gedo oo ayadana ay dib ula noq.
Somaliland nimanka uu ku sheegayo waa niman odayaalo loo diray oo ayagu naftigooda ishabaynaya oo Cabdi Xaashi lagala hadlay oo wax walba laga sameeyey. Bal weligeed ma taagnaanay, ma halkaas baan taagnaanaynaa? Shoongalaxoo u dhacay iyo shoongalaxoo u dhintay iyo maa ku jirayna maanta oo dhan. Nimankan waa la xalliyey, si wanaagsanaana lagu xalliyey. Saddexdii qodob ay sheegeenna midna lagama tegin, midna lagama tegin. Laakiin maanta waxaad moodaa inay Soomaaliya qalqal iyo amni darro ay ka samaynayaan. Suurtagalna ma ahan in maanta ka bacdi amba caawa kadib madowga musharaxiintaa yidhi erey la yidhaah la soo qaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay iyo ra-iisul wasaare Khayre, Khayre aan iska dhaafay, Roble, Roblow, waad wadaa qalin cad iyo qalin guduuda intaba waa isku haysataa. Meel kastana waxaa taalla waddadaadi. Dowladdaani way socotay, mana soo noqonayso. Maamul goboleed la kala dhantaari karaa ma jiro. Dani waa la qanciyey, Axmed Madoobena waa la qanciyey hadduu ku qanci karo. Ujeedka ciidamada loo geeyay Kenya afkeedana waxa weeye wax kala maahane, waa cadow Soomaaliyeed Kenya.
Maanta marka ugu dambaysay dad duqeeyeen, xanuunka iga qabtay nimankaana kaba qaban, xaadayduna way istaagtay. Ummad Soomaaliyeed inay Kenya maanta diyaarad ku baabi'iso ee ku duqayso ee yacni mataqaanaa nimankaana ay yidhahdeen madowga musharaxiintana ay yidhaahdeen doorasho ma dhici karto oon loo wada dhammayn. War waayahaye, ma intaan gacanta ku soo qabto oo ku soo jajuubaan kulaha doorashada xoog kusoo gal marka ku dhihi maayo, wallaahi inaana ku dhehi oo bilaahi ku dhehi oo tallaahi ku dhehi. Ummaddan Soomaaliyeed way daashay, dagaal qabiil way ka soo daashay, qarandumis way ka soo daaleen, dhibaatooyna way ka yimideen, horay u soconayaan mana joogsanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku ammaanayaa oo 114-ta qur-aanka caaladiisa kula ammaanayaa weliba soo uga tanasulay oo nimankan gogosha ugu fidiyey oo ra-iisul wasaaraha ugu soo diray oo Qoorqoor ugu soo diray oo dhan walba ka soo maray ee u taag waayay. Waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo. Saan u maleeyhayay iyo sidaas noqotay laba islama aha. Waxaan aaminsanaa inaad doorashada ku shubanayso, waxaan aaminsanaa inaad cid walba afduubayso, laakiin waxaa ii caddaatay dadkaanu inay afduubka xoogba ku kaasahayaan bacagahood. Dadkan haddaad noo dhiibto biri, waxaa xaqiiqo ah inay meel xun ugu hogaaminayaan. Waayo shalay ninkii hoggaankii ku fashilmay maanta inuu haddana mataqaana dagaal sokeeyo ku cagajugleeyo, aad iyo aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeed lama oggolaa doonto, dadkan ka dhashana ma oggola, mana yeeli doono, mana yeelayno. Waana ku reed rogrognaa doorashada noo qabo. Ninbow nasiibkii nabiyow ummaddaa ciddii kula tartamaysa oo islaama ayaa kuu imaanaysa, noo qabo doorashada. Waayo shalay anigu waa diidanaa in doorashada lagu darto hal caw. Maanta inaan ku dhaho lagama yaabo doorashada ha qaban, guddi ha magacaabe, xabdiraaw halkaaga taagnaaw, weligaa ha dhaqaaqin, wallaahi inaana ku dhehayno, bilaahi ku dhehin. La'annahu waxaad tidhi guddiga waxaad ka cabanaysaan war 24 sac gudahood ku soo sheega oo waa hebel iyo hebel iyo heblaya heblo soo dhahaa tidhahday. Waa diideena sooma aysan qorin. Gobolka Gadow ayaad waxaad tidhaahdeen ciidanka waxaa loo geeya waa ciidanka Kenya oo dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed. Dayib, waa la dhacay. Ewel hore waxaan u haysta anigu in Axmed Madoobe lagu weerarayo, laakiin mar horaaba la weerar lahay Axmed Madoobe, mar horaa la cuni lahay, because ciidanka qalabka sida uma babac dhigi karo. Ciidanka qalabka sida Axmed Madoobe inta ciidanka haysta iyo ciidanka mataqaanaa muxuu ahay isha federaalka ee Soomaaliya, wallaahi inayna babac dhigi karin. Laakiin inay dowladdaanu dagaalanto ma rabto. Dowladdaani maslaxay rabtaa, wanaagay rabtaa, sharaf iyo haybad iyo karaamay rabtaa. U dulqaalid bay muujiyeen. Waa ku ammaanayaa caawa, waa ku ammaanayaa. Berika yaalkadeer waxay samayn doonaane, laakiin caawa aad baan ugu ammaanayaa. Ilaah baa jeclay.